Farxad weyn bay maanta noo tahay inaan kasoo qayb galo munaasibadan ballaaran ee lagu bilaabayo dhagax dhig maahe, waa bilow ceel dheer oo laga qodayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, kaasi oo wax weyn ka tari doona baahidii guud ee gobolka Togdheer, tii magaalada Burco iyo kor u qaadka wax soo saarka qaranka. Dugsigan waa dugsigii farsamada gacanta, waa warshad wax soo saar oo dadka dad badanoo hore uga soo baxay waqtiyadii uu shaqayn jiray baa maanta madaxda qaranka ka mid ah, qaranka wax badan kusoo kordhiyey. Waxaan doonayaa dugsigan inuu noqdo dugsi waraabiyo gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolada kale dalka oo dhan, meel kasta laysaga imaado, arday qaranka wax u soo saarta oo farsamada gacanta barata oo hadhowna goboladoodii iyo degmooyinkoodii ku noqota inay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa barbar socda, adduunyadu waxay gashay food security, nin waliba wixii dhulkiisii wuxuu haystuunbuu uu door bidaya ama dib ugu noqonayaa. Waxaa kale oo ceelkani wax ka tari doonaa wax soo saarka guud ee dalka. Waxaa kaloo farsamadii gacanta ee markii hore la dhiganayayna dhinac soconaysa farsamadii wax soo saarku, sida halkaa ku arkaysaan greenhouseyo badan oo wax beeristii casriga ahayd baa laga baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu muhiimadda uu leeyahay iyo macnaha dugsigan yeelanaysaa dalka oo dhan mid anfacda inay noqoto. Waan bogaadinayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo dadaal dheer ugu jirta sidii goob walba iyo guri kasta loo gaarsiin lahaa biyo ku filan si aynu wax soo saarna u helo. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye madaxweynaha ee uu ololaha doorashada ku galay waxaa aasaas u ahaa in la horumariyo adeega asaasiga ee bulshada ee wax soo saarka iyo farsamada gacanta. Tiina midhaheedii maanta waynu haynaa, waynu sii kordhinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ceel kheyr qaba oo biyo fiican ummadda iyo gobolka iyo degmada ku filan iyo dugsigaba inay kasoo baxaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wuxuunaan ku dardaarayaa in maamulka gobolka iyo ka degmada iyo wasaaraddii dhammaan gacmaha la isugu geeyo sidii loo ilaalin lahaa, waxna loogu shaqayn lahaa, wax looga soo saari lahaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.